إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له، الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada. Maanta waa 22-kii August 2020-ka. Xoogaa muddaan kala maqnayn, ilaa 4-tii August waan ka maqnaa hawada jawaabidda su-aalaha. Maalmaha Salaasada iyo aan ka jawaabi jiray Sabtida, laakiin intii safarka waxoogaa kitaabkii Sifat Salaati Nabiy baan akrinay, wax ka akrinay. Ilahay baana soo celiyey subxana wa tacaala. Safar dalka South Africa gudihiisa baan galnay. Marka waa idinka raali gelinayaa. Qofka bini aadamka waxyaaba badan baa ku maaratay noloshiisa ku imanaya, ama dacwo ha noqoto ama danta guud maaratay qoyskiisa iyo naftiisa ha noqotee. Calaa kulli xaal, maanta waa 22-kii August, waa maalin Sabti ah, waa maalmahan su-aalaha ka jawaabi jiray. Waxaan hayaa carabka na waan fududayn doonaa biidni illahi almawlaa. Ilaa 19 su-aalood baan hayaa, badankoodu ay ka yimaadeen Banaatulmuxsinaat qeybta Yurub iyo Banaatulmuxsinaat qeybta maaragtay Maraykanka. Su-aasha koowaad waxay leedahay: saddex qof ayaa shirkad wada ahaa. Shirkad bay waxay lacag ka soo qaateen baan ka mida baananka. Baankaasi inuu rabow yahay iyo inuu yahay baan aan ribo bixin kala garan maayo. Lacagtii ay ugu talagaleen kambaniga inay ku maalgeliyaan waa laga dhacay, wax yar baa ka soo hadhay. Wixii yaraabay saddexdoodii kala qaybsadeen. Abtigay baa ka mid ahaa oo lacagtaas dadka laga dhacay ka mid ahaa, qeyb yar oo lacagtii kasoo hadhayna qeybtiisii qaatay. Abtigay waa geeriyooday iyadoo deyntii baankuna lagu leeyahay. Deyntaa baanka, sheekhow, ma la bixinayaa? Maxaa deyntaa laga yeelayaa? Deyn miyay tahay wax baan laga qaatay? Alxamdulilah wakafaa, wsala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Haa, waa deyn, waa deyn weeye. Deynta haddii gaal laga qaato iyo haddii islaam laga qaato iyo haddii baan aan ribo shaqo ku lahayn laga qaato iyo haddii mid ribo bixiya laga qaato, deyntu dhici mayso aslan. Deyntan hadday marka horeba baan laga soo qaatay rabowiya oo ribo qofka saaraya, qofkaasi kabaa'ir buu ku dhacay, dembi ka mida dunuubta kabaa'irtae waaweyn oo Ilahay yidhi: "Faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih." Dadka ribada qaata oo cunaha ogaadaan dagaal Ilahay iyo rasuulkiisa ka yimi. "Fa in tubtum falakum ru'uusu amwaalikum." Haddii aad toobad keentaanna raasamaalkii unbaad leedahay, maalkii aad ribada maal gashatay, faa'iidadii kaa soo gashay iyo faa'iidadii adiga lagu saaray midna hadduu qofku toobad keeno oo yacni toobadii ay dhacdo, bixin maayo. Haddii marka tii uu bixinayay lagu qasbayo, uu doonayo inuu toobad, taasna marka uu ka toobad keeni karaa, ila isagu awooduma lahaa inuu diido, xoolihiisa la xaraashaya. Calaa kulli xaal, taasi waa dembi gaar ah. Haddii qofku deyntan uu ka qaatay baan aan ribo saarahayn ee baan ku shaqeeya systemka islaamiga iyo wixii lamid a oo aan ribo lahayn hadduu ka qaatayna, deyntii waa lagu leeyahay. Haddii mid ribo saaraya uu ka qaatana, deyntii waa lagu leeyahay mar walba. Weliba deynta lagu leeyahay maaha deyntii ribada, haddaan isaga markaa lagu qasbin oo xoolihiisa la xaraashaynin oo laga xoog badin, laakiin raasamaalkii unbuu bixinaya. Hadduu baanku ahaa baan rabowiya, qofkii geeriyooday ee ribada lagu lahaa, deynta lagu lahaa, deyntii raasalmaalka oo qura ayuu bixinaya, haddaan markaa xoolihiisa laga xaraashayn oo xoog lagaga qaadayn. Ila marka horeba ribo inaad cunto ama dadka, Ilahina Qur-aanka wuxuu uhi: "Tacaawanu cala albiri wataqwa waalcudwaan." Marka muhiimaddu waa sidaas. Baanka hadduu rabow yahay, raasamaalkiisii baa lagu leeyahay oo loo celinaya ribadii. Haddaanu ribo baan rabowi ahayna, waxa weyaan deyntiisii isna waa la gudayaa. Rasuulkuna wuxuu yihi sala alla alay slam, qofku markuu geeriyoodo waxa ugu horeeya oo laga bixinayo, hadduu xataa xoolo leeyahay, haddii ribo lagu leeyahay xoolo laga dhexli maayo ilaa deynta laga bixiyo. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam xadiis sunanka iyo ku yaala.
Madaxa ayuu isqabtay maalin. Nin baa u yimi rasuulka sal ly slam, wuxuu yidhi qofku hadduu shahiid yahay dunuubta, hadduu qofku shahiido dembi kasta waa laga dhaafayaa, jannadu toosu gelaya. Rudduha calaya, ii soo celiyey buu ninkii su-aashii weydiiyey. Waa lagu soo celiyey. Rasuulku wuxuu uhi ilaa dayn, dayn mooyaane. Haddii dayn lagugu lahaa, haddaad shahiid kasta noqoto, waxa weeyaan lagaa dhaafmaya deynta. Marka nebigu saddex jeer buu madaxa qabsaday, uhi maada unzila maarta fi hadihi leyla maarta min shidda, maxaa yani dhib badana waxaa la soo dejiyey caawa dhiba. Shahiidkii intuu shahiido oo aakhiro jannada u galo, haddana lasoo nooleeyo, haddana lasoo nooleeyo, haddana mar saddexaad uu shahiido, wax kasta waa laga dhaafayaa deyn mooyaane. Deyntu marna ma dhacdo. Lidaalika xoolihiisoo dhan horta deynta ayaa laga farad yeelaya. Marka waxaa ugu horreeya xoolihiisa in laga aaso, kadibna deynta laga bixiyo, kadib baa dhaxalka iyo wasaayaadku ay yimaadaan. Haddii marka deyn lagu leeyahay, deynta laga bixiyaa waajib ah. Deyntaasina waa mid ilaahiya, haddii sake lagu lahaa ama xaj lagu lahaa iyo tii bani aadamka. Marka sida raajixa ta bani aadamka ayaa laga hadlayaa. Ta Ilaahay maadaama uu waasic yahay, ama kafaaraad lagu lahaa xoolihiisa intuu noolaa hadduu iska bixin waayey xaqii Ilaahay, kaa maaratay dib baa loo dhigaya, oo iyo agoontuu ka tegey iyo dumarka uu ka tegey xaqa bani aadamka ka horreeya. Marka xaqa bani aadamkana waxaa ugu horreeya deyntii lagu lahaa. Wallahu aclam wa axkam. Marka waa in laga bixiyaa su-aashaas. Haddii baankaas deyn uu ku lahaa abtigaayoo dhintay, waa in laga bixiyaa. Hadduu xoolo leeyahna waa in loo xaraashaa. Xoolihiisoo dhan waa loo xaraashiya ilaa deynta laga bixiyo. Rasuulka xadiis kale, deyntu adeegeeda, maalin maalmaha ka mid ah qaswatu Tabuuk isagoo u baxayo ciidankii kaxaysanaya oo nebigu khudbaynayo ayaa wuxuu ihi war ninka hebel la yidhaahdo reerkoodii yaa ka jooga golaha. Marka reerkii way fadhiyeen golaha, marka way shakiyeen, waxay sireen ma qur-aan baa idinku soo degay, maxaa dhacay? Baa yidhi ninka halkaa fadhiyaa reerkii ka jooga. Markaasaa ninkiiba markii la sheegay buu kacay. Markaasaa wuxuu nebigu ku yidhi baqan, anaa wax dhiba idinkuma maaratay idinkuma haysto, laakiin waxaan idiin sheegayaa ninkii hebel hebel ahaa ee idinka geeriyooday qabriga jannaduu geli lahaa, laakiin waxaa loo haystaa oo loo maaratay looga jannadii looga nin fiican buu ahaa, waxaa looga haystaa deyn lagu lahaa. Marka deyntii sidii baa lagaga bixiyey ninkii. Nebigana saxaabadii u sheegay ridwaanullaahi calayhim. Su-aasha labaad, dad 40 sano ka hor isguursaday oo meherkiina isu cafiyey oo ninkiina uu geeriyooday, qofka dumaree uu ninkaa qabay hadday imika tiraahdo meherkii waan rabaa, iyagoo xay ana ay iscafiyeen, meherkaa ma yeelanaysaa? Alxamdulilah wakafaa wasala allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Maya, gabadha muslimadda ee la qabo meherka ninka uu ku qabo hadday isagoo nool ka cafido, waa say u cafiday, waa say u cafiday. Rasuulku wuxuu yidhi laysa maaratay mathalu thow, ma jiro maahmaah wax ka xun qofka wixii uu cafiyey iyo hibadii uu bixiyey ku noqonaya, waa ka caaid maarata waa kalbun, wuxuu la mid yahay kalb, ka kalbin weeye, caa'idun fii qay'ihi, waa ey matagiisii ku laabtay, walciyaadu billah. Macnaha qofku eygu intuu matago hadduu matagiisii cuno, waxaa ka dhigan qof intuu wax cafiyey haddana yidhi wixii billah. Marka laga reeba aabbaha xoolaha uu ilmihiisa wuu kaga noqon karaa, waa maarata waayo waa ilmihiisii, xaqa weyn buu ku leeyahy. Laakiin xaasaska iyo ragga isqaba iyo dadka kale bini aadamkaaba, ama walaala ha noqdaan ama qaraaba ha noqdaan, wixii aysa siiyaan kuma noqon. Kaas geeriyooday isagoo xay ah, meherkii loo cafiyey ee la guddoonsiiyey waa sidaa uu ka dhacay. Marka dadka maanta jooga looma qabsan karo, looma qabsan karo, leanna iyada ayaa cafiday isagoo nool oo maaratay ixsaan gaari ka dhexeeyo xaas iyo nin isu ahaa. Wallahu aclam. Su-aasha kale, waxaan dhalay wiil yar oo 13 jira oo sonkor qaba, laakiin sida muuqato qaangaadhay. Wiilku 13 jir ba ahaadee, mararka qaarkood wuu qaangaari karaa hadduu qolofkiisu weynaado oo timihii hoose ka soo baxaan oo shahwadii uu yeesho oo timihii garka iyo wax ka soo cagaaraan, wuu qaangaari karaa, calaama lagu qaangaaraa. Gabdhuhuna waa saasi leego, timaha hoose ka soo baxay iyo inay 15 gaaraan, in dig noqoto oo hormoonkii ay hesho naasihii iyo maaratay yani gabadh la guursan karo u muuqato, inay xaydkii hesho, inay uureysato, waxaasoo dhan bay ku qaangaadhaan gabdhuhuna. Marka waxay leedahay wiilkan oo 13 jira oo yani calaamaadkii qaangaarku ka muuqdaan wuu soomi jiray. Marka soontii hore ayaama lagaga leeyahay, maalmo ayaa lagaga leeyahay. Wiilkana dhakhtarku wuxuu yihi maadaama uu sonkor leeyahay yuu soomin. Marka ma ka bixin karnaa fidyo? Alxamdulilah wakafaa wsala allahu calaa Maxamed wala Maxamed. Ha, waa laga bixin karaa fidyo. Ilmaha xanuunka sonkorta la ydhaha labaa loo qaybiyaa. Midna type 1 baa la yidhahdaa, oo waa nooc carruurta ku dhashaan. Kaasoo kale waa halis, ilmuhu inuu soomo maaha. Maaratay dhakhaatiirtu siday ku taliyeen, culimada oo ka tala qaadanaysa, qofku hadduu type 1 sugar qabo waa halis. Haddii ay sonkortu ka dhamaatana koomuu geli karaa, haddii ay sonkortu ku badatana koomuu geli karaa hadduu type 1 qabo. Type 1 macnaha waxaa la yidhahdaa waa qofka cadka ganaca ku dhasha isagoon oo marka insulinba jidhkiisu aanu soo saarin. Isaga qadcan inuu soomo maaha, fidyun baa laga bixinaya. Haddii qofku uu type 2 qabo, typeka labaad, oo yacnihii qofka ganaciisa wuu shaqaynaya, insulinna wuu soo saaraya, laakiin xanuuno ku yimid daraaddood ayaa insulinti kuma fila. Nooca type 2-ga la yidhaahdo dhakhaatiirtu waanu soomi karaa mana soomi karo, kolba xaaladdu ku sugan yahay bay ku xidhanta. Tusaale ahaan hadduu xanuunsanayo depression iyo stress iyo family problem iyo hawla ay haystaan, waxa weyaan maaratay type 2-gu cirkaa soo aadaa. Waxaa kaloo type 2-ga kiciya uurka. Waxaa jira dumar aan diabetic ahayn ama kaadi macaan qabin, laakiin markay uureystaan macaan yeesha. Marka macaanka saasoo kale xaalaadka ku kaca isaga laftiisa, qofku haddii xaaladda uu ku sugan yahay uu xaalad soontii hayn kara aanay hayn, waxa weeyaan inuu soomo maaha, waa in fidya laga bixiyaa. Wallahu aclam waxkam. Su-aasha afraad, soonkii ugu dambeeyey waxaa iga tegey 2 beri. Marka haddii maalmaha su-aalahan hore, toddobada su-aalada hore, hablihii Maraykan iga soo weydiiyey baa su-aasha qeybta hore o dhan iska leh. Soonkii ugu dambeeyey waxaa iga tegay bay leedahay 2 beri. Haddaan marka labadaas beri aan ka dhex soomo sagaalka beri ee Dilxija, sagaalka beri ee Ilaahay yidhi walfajri walayaalin cashri washafci walwatr, haddaan labada sagaalka maalmood oo khayr kale, 10-ka maalmood ee maarata Dilxaj ugu horreeya ee la xajaayo ee khayr axabu ila Allah, maalmaha haddaan labadii cisho soomo anoo maalmaha khayr kalena ka faa'iidaysanaya, soontii faralka ahayd ma iga gudaysaa? Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Way kaa gudaysaa, laakiin bishard waa inaad u niyootaa inay soontaadii faralka ahayd, soontii faralka ahayd waa inaad u niyootaa. Haddaad marka sagaalkii maalmoodba soonto, 2 maalmood ka mid a aada u niyooto ayaamihii faralka ahaa inay yihiin, way kaa gudaysaa. Leanna sagaalkan maalmood ee khayr kale sunnana waa la soomaa, faralna waa la soomaa. Marka haddaad 2 maalmood oo ka mid a faralkii ka dhigato, way kaa gudaysaa. Laakiin haddaad matalan sagaalkii maalmood ee dadku ay soonta badin jireen ayaad iska soontay, waad iska soontay, kadib markay dhammaadeen baa tiri niyo dee waa tii rabadaanta lagu lahaaye, aleele sagaalkaa beri wixii aad ka soontay ha iska noqdaan labadaa maalmood. Habeenkii markaad soomaysay maad xasuusnayn in 2 maalmood lagugu leeyahy. Kadib markaad sagaalkii beri wixii aad ka soomi karaysay ka soontay baa tiri niyaddii ka dabageysoo tiri 2 maalmood oo ayaamaha ka mid ah aan sunna ahaan u soomay ayaan ka dhigayaa faralkaygii, ka ansixi mayso. Leanna nebigu salaadaha yacni soonta faralka ah niyaddeeda waa lala seexdaa. Macnaha soonta sunnada iyo soonta faralka waxay ku kala duwan yihiin. Soonta faralkaa niyadda in inta aan waagu baryin inaad niyadda la seexato. Nebigu wuxuu yidhi man lam yubayitin maarata anniya, ninkaan la baryin habeenkii niyada soonta, falaa siyaama lah, soon umay sugnaanin. Marka waxaa shardi ah sagaalkii maalmood ayaamahaad soontay ee sunnada la soomo eed ajarka ka rabtay, maalmaha aad faralka ka dhigaysa waa inaad habeenkii niyada inay kuwii faralka ahaa yihiin waa inaad la seexataa. Markaas way kaa ansaxaysaa. Haddii kale sunnuun bay noqonayaan sagaalkii maalmood, labadii maalmoodna faral weeyaan, waa lagugu leeyahay, iyadoo niyadoodii aad bilaabayso oo habeenkii aad yani niyeynayso. Macnaha acmaasha qaar baa isa soo gudagala, qaarna isma gudagalaan. Ayaamaha sagaalka ama ayaamulbiidka iyo ayaamaha Isniinta, Khamiista iyo soonta faralka isma gudagalaan.
Imanka haddaad masaajid soo gasho oo sunne lagugu leeyahay, maxaa lagugu leeyahay sunnada loo yaqaano taxiyatulmasjid, salaad kastoo tukato taxiyatulmasjidki way ku dhacaysaa. Tusaale ahaan, jinaabaan qabay, habeenkii baan reerkayga iskala seexday, subaxii baan qubaystay oo salaaddii subaxna tukaday, waana jumce. Culimadu way soo gudagelaysaa bay leeyihin daa'ifo in badanoo ka mid ah, waana sida raajixa. Tusaale ahaan, waan qubaystay, qubayskii jinaabadaan ka qubaystay ama jumcada u qubaystay ayaan qubaystay, waxaana niyeystay in weysadiina aan raaciyey, weysadii qubayskaasay soo gudagelaysaa. Marka cibaadaadka xagga niyada qaar baa isa soo gudagala oo cibaado quri ay kugu filantay. Qubaysku wuu mas-uul wuu ka noqon karaa weysadii, wuu maarata mas-uul wuu ka noqon karaa qubayskii jumcada, qubaysku weysadii wuu ka noqon karaa mas-uul. Salaad kastoo tukataa mas-uul way ka noqon kartaa, laakiin soon farada iyo soon sunno ahi niyadeedu niyad qura kuma wada gudmayso, mid walba niyad gaara bay u baahan tahay. Wallahu aclam wa axkam. Waxay tiri, wuxuu yidhi soonkii haa. Su-aasha kale, waxaa jira dad caadada ka dhigta markay dhaaranayaan ama yani odhanaya bisinka iyo yaasiinka markay naxaan, dumarka badan, dumarka badan inta badan, alla bisinka iyo yaasiin. Qaar kalena waxay yidhahdaan alla bisinka iyo burdaha. Sheekhow, arrintaas maxay noqonaysaa? Arrintaasi maxay noqonaysaa? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa. Arrintaas haddii la idhaha bisinka iyo yaasiinka waa sax, wax dhiba ma leh. Bisinku in lagu tawasulo oo carabkaaga uu ku bato oo wax wanaagsan. Yaasiinka na waa qur-aanka, waa suurada Yaasiin, Yaasin walqur'aan alxakiim. Qur-aanka in lagu tawasulo oo carabkaaga ku batana waa kalaamkii Ilaahay. Marka Ilaahay magacyadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo qur-aankiisa iyo kalaamkiisa inuu carabkaaga ku bato oo lagu dhaarto ama lagu tawasulo ama aada halhays u lahaato waa wax wanaagsan, dembi maaha. Iimaankaaga iyo islaamnimadaada iyo khayrkaaga iyo qofku inuu mar walba qof ahlu tawfiiqa oo ahlu khayra inuu yahay oo carabkiisa wanaag uu mar walba ku dhimanayo ayay tilmaamaysaa. Wahanii'an lak, Ilaahayna ha kuu barakeeyo qofka carabkaa wanaagsan ee tawxiidka iyo shahaada iyo qur-aanka iyo sunnada iyo magaca Ilaahay waa wax wanaagsan. Leanna qofka hadday xataa xabad lagu rido ama diyaaradi la dhacdo, isagoo magaciisii Ilaahay haysta oo ahlu tawxiida buu geeriyoonaya, waa wax wanaagsan, wax wanaagsan weeye. Amaa bisinka iyo burdaha qofka israacinaya, kitaab maxaan ku dhahdaa qasaa'ida oo culimada suufiyadu ay ku ammaanaan nebiga sala allahu caleyhi wasalam, waxyaaba badanoo quluwina way ku jiraan, waxyaaba badanoo quluwiya oo xadgudub ah oo maaratay yanihii culimadu say maaratay ishaareen ama tilmaameen. Marka maaha sife Ilaahayna maaha isaga in marka la yidhahdo burdaha mar walba in la qabsado waa shay maaratay waa dembi wey, walciyaadu billah, waa dembi wey. Macnaha waa gabay ay culimo nebiga jeclaatay ay tiriyeen oo weliba quluwi badani ku jiro, quluwi badan baa ku jira. Marka iyagu wanaag bay sunnada nebigana dalika waa bidco. Qofku inuu waxyaabo bidac ah uu carabkiisa iyo qalbigiisa ka buuxiyana, walciyaadu billah, waa maaratay halis weeye, waa loo baqaya, waa loo baqayaa. Marka arrintaas burdaha, bisinka iyo burduhu ma sinna, laysmana raacin karo. Burduhuna waa kitaabka bidcada iyo khuraafaadku ay ka buuxaan, wax Nebi Maxamed ka sugnaaday maaha, saxaabadii kama sugna, a'imadii diinta oo la idhaha suufiya bootay oo nebiga maaratay nebi ammaan weeye, waxyaabo quluwina way ku jiraan. Saa daraaddeed qeyb wax diinta ka mid ah maaha. Waagii horey maaratay ayaa reeraha reebaadiya loo akhrin jiray, la odhan jiray burdaha hala akhriyo oo xoole lagaga qaadi jiray. Laakiin waxyaabaha maarata layskaga daba yimi ee iska baadilkaa ee khuraafaadka ah ayay ka mid noqotay. Marka qofku inuu carabkiisa bara maaha, waa inuu baraa carabkiisa wax wanaagsan, bisinka iyo qur-aanka iyo sunnada iyo tawxiidka iyo asmaada iyo sifaadka saan sheegnay ayuunbaa maarata carabka maarata la barayaa. Wixii kale waa inaad carabkaaga ka goysaa, wixii baadilaba carabkaaga waa laga gooyaa, mana banaana. Ragga qaar baa jira inta badan markay dhaaranayaan wallaahi iyo tii xilood maarata ku dhaarto, walciyaadu billah. Xilaha laguma dhaarto, waa shirki weeye.
Maaratay man xalafa bigayr illah, maarata qofka Ilaahay qeyrkii ku dhaarta, nebigu wuxu uhi faqad ashraka. Laguma dhaarto dalaaq, laguma dhaarto xaaskaaga, laguma dhaarto caruurtaada, laguma dhaarto aabbo, laguma dhaarto hooye, laguma dhaarto nebiga, laguma dhaarto. Waxaa lagu dhaartaa oo qura Ilaahay iyo asmaadiisa iyo sifaadka iyo Qur'aanka. Qur'aanka waa lagu dhaaran karaa, leanna Qur'aanku waa kalaamkii Alleh, waa sifo Alle u laabanaysa. Marka lama ogola Ilaahay wixii aan ahayn in lagu dhaarto. Marka burdaha iyo dalaaqa iyo waxaasoo dhan iyo caruurtaada iyo awlaadaada iyo ninkaaga iyo hooyadaa iyo Kacbada iyo waxaasoo dhan laguma dhaaran karo, waa makhluuq. Marka Ilaah. Su-aasha kale waxay tiri, haddii gabadh la dhaho isagoo xanaaqsan, waxay tiri gabdhaha hadda qurbaha, reeraha qurbaha degan, inta badan ninku gabadha waan ku furay, gabadhaa la yidhi waan ku furay, haddaanu markhaati joogin meesha ma furmaysaa? Marka uu soo ceshadana wuxuu idhahdaa rajactu, isagoon cidla joogin wuxuu idhahdaa waan ku soo ceshaday, iyadoon cidila jooginayana ma ceshan karaa? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Furniinka iyo rajcadu markhaati uma baahna. Hadduu ninku dhaha xaaskiisa waan furay, way furantay. Haddii uu yidhahdo waan soo ceshadayna, wuu soo ceshaday. Ninkuna saddex dalqadood buu gabadha ku qabaa, saddex jeerun buu furi karaa sida raajixa. Saddex jaanis buu leeyahy. Labada jaanis oo hore rajca ayaa u bannaan. Mar saddexaadka mar hadduu furo waa say ku kala tageen, xataa tankixa zawjan khayra, ilaa nin kale ay guursato. Waana dhab arrinta, yani masiibada adduunka maanta taalla, reeruhu aad bay isu furaan. Maalin kasta wuxuu odhanayaa 100 dalqadood baan ku furay, 1000 baan ku furay, labaan ku furay. Sida raajixa afarta imaam waxay qabaan hadduu idhaha saddex baan ku furay inay tegayso oonay dib usoo noqonayn hadduu israaciyo. Waana madhab xoog badan, laakiin maadaama dadkii jaahiliin noqdeen oo masiibadii farabadatay oo reerkii carruur ay isu leeyihiin, madhabkii nebiga xayaatadiisii iyo Abubakar wakti ka mid a iyo 2 sano Cumar ka mid a, qaarkood markii jahligu soo baxay ay fatwoodeen, sida Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo aimo badan ayaa culimmadu ay u fatwoodaan si qoysaska loo badbaadiyo. Lidaalika hadduu dalaaq dhaco u yidhahdo 100 baan furay, dalqadun baa loo celiyaa. Hadduu saddex idhahdana midun baa loo celiyaa. Marka gabadho haddii labadaa jaanis iyo ninku labadaa jaanis ee hore furo, soo noqon mayso. Ama warqad ha yidhaahdo, maaratay warqad ha ugu qoro, ama afkaba ha ka yidhaahdo, ama keligii ha yidhaahdo, isagii Ilaahay bay sog. Hadduu gabadhi yidhi waan ku furay, xaaskiisii way furantay, way furantay, dalqadaasi way dhacday, waa la tirinayaa uun. Hadduu yidhaha rajactuna, labada jeere hore wuu soo noqon karaa. Mar saddexaadka ma soo laabanayso, ma soo laabanayso. Marka qiilka la raadinayaa, hadduu ninkii dalqadii israaciyo, in dalqadii uu markaa israaciyey hal loo celiyo oo qura bay culimadu qiil u haysaa maanta, daliilna way hayaan. Xilligii ninku wuxuu doonaba ha fure uu furo, dalqadun baa loo celin jiray, iyo xilligii Abuubakarba. Laakiin qiil kale lama hayo. Gabadho hadday saddex jeer oo kala duwan la furo, cid soo celin kartaa ma jirto, cid soo celin kartaa ma jirto. Hadduu maaratay lafdi dalaaqa ku furo, ama ha dheeldheelayo ama dhab ha ka ahaato, ama dhab ha ka ahaato. Dalaaqana waxaa loo qaybiyaa sariix, mid yacnihii dhacaya mar walba hadduu dheeldheel, iyo mid niye u baahan oo waxaa la yidhahdaa waa kinaaya, waa kinaaya. Ninkii matalan wuxuu dhahaa orod reerkiinii qabo, muxuu uga jeedaa? Maxaad uga jeedaa baa la odhanaya. Gurigeyga waan kaa fasaxay buu ku yidhi matalan. Waxaa la weydiinaya maxaad uga jeedaa? Hadduu dalaaq uga jeeday way furantay. Hadduu uga jeeday aan soo yar kala nasanno, waan kuwa xanaaqsanahay, ama uu ku cabsi gelinayo, ma furmayso. Marka dalaaqa midna niyad buu u baahan yahay oo ka aan sariix ahayn ee caddayn. Laakiin hadduu yidhahdo naa waan ku furay, ama niyad ha uga jeedo ama yaan uga jeedina, way furantay. Marka saas weeye. Marka gabdhaha maarata yaan lagu dheeldheelin, guurkana ha la ilaaliyo. Maya, ma furmayso. Mahdi Xuseen. Dad badan baa marka ninku hadduu reer nasab caayo ama reerkeeda caayo ama iyada caayo ama hooyadeed caayo ama aabaheed caayo, dumar badan baa aaminsan inay ka furantay. Ma furanto. Gabadha haddaad ehelkeeda caydo furmi mayso, laakiin dembi kabiiraa baad ku dhacday. Mid nin kale wuxuu leeyahay ka warran hadduu diinteeda caayo? Ha, hadduu murtad noqdo, ninka iyo gabadhu way kala furmayaan.
Way kala furmayaan, leanna nin murtadoo Ilaahay caayay ama rasuulka caayay ama Qur-aanka caayay gabadh muslimada qabi maayo. Laakiin intay ciddada ku jirto hadduu toobad keeno, intay ciddada ku jirto hadduu toobad keeno, way usoo noqonaysaa. Haddiise gaalnimadaa uu ku sugnaado intay ciddada ka baxayso, nabaday saasay ku kala tageen. Marka ciddada macnaha saddexda xayd intay helayso ama 3 bilood, haddaanay dumarkii xaydka inay gabadh weyn tahay, 3 bilood gudahood hadduu soo islaamo xaaskiisii bay noqonaysaa. Wallahu aclam. Su-aasha toddobaad: waxaan biilaa walaalahay oo hooyaday ka dhimatay. Haddii biilkaa aan walaalahay biiliyo, hooyaday ula niyoodo inaan sadaqa jaariya uga dhigo ama aniga, sadaqa may noqonaysaa? Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed. Ha, way noqonaysaa. Sadaqada aada walaalaha siiso waa sadaqada ugu muhiimsan. Mar waa sadaqo oo islaamnimadii baad ku helaysaa, mar qaraabanimadii baad ku helaysaa, marna waa dad inay agoonba yihiin, inay agoonba yihiin. Marka saddexdaas ajar baad helaysaa. Sadaqa jaariyana waad ula niyoon kartaa naftaada iyo nafta hooyada iyo nafta aabbaha na waad ula niyoon kartaa sadaqada aad bixisay. Marka acmaal badan badan baad ku gudanaysaa. Qaraabanimadii baad xidhiidhisay, agoontii baad ayaad dar yeeshay, waalidkaabaad u sadaqaysay, adaa naftaada usii sadaqaystay, reerkaaga iyo xaaskaaga ayaa baraka gaadhaysaa. Marka waxaasoo dhan waad ka. Su-aasha sideedaad: waalidkay oo dhintay dhaxalkiisa ayaan rabnaa inaan qaybsanno. Waxaa diiday carruuruu dhalay walaalkayo oo dhintay. Carruurtiisa miyay diidi karaan dhaxalka? Macnaha, alxamdulilah kafaa, waxay ujeedaa walaashani dhaxal aanu aabbahayo ama hooyadaya ka dhaxalay oo walaalkayana uu nagula jiray ayaa walaalkayagii dhaxalka nala lahaabaa dhintay. Carruur baa uu leeyihi, carruurtiioo wixii aabbahood heli lahaa walaalkayo carruurtiisii ila walaalkayo dhimay isagoo dhaxalka nala leh, carruurtiisii baa leh xoolahan aabbahayo wax ku lahaa la dhaxli maayo, saasay isugu jirayaan. Annaga dadkii waaweynaaye isaga aabbahood la sinaana waxaanu rabnaa u baahannahay, ma noo diidi karaan? Maya, idinma diidi karaan dhaxalka. Hadday qola yidhaahdaan way isugu keen jiraya la dhaxli maayo, qolana ay yidhahdaan waa la dhaxlayaa, qolada tidhaahda waa la dhaxlayaa ayaa la raacayaa, leanna dhaxalkan dad baa leh. Marka qofku xaqiisa inuu qaato xaq buu leeyahy. Marka odayaashiina iyo culimada idinla joogtay iyo maxkamadda meeshaa joogtaan baa u dacwoonaysaan, waa laydinsoo dhexgelayaa. Marka saasaa dhaxal qof walibana xaqiisii baa la siinayaa, saas weeye, wallahu aclam. Wiil ayaa raba inuu guursado gabadh aan wax diina lahayn. Dabadaha caddaanka imanka, yani dadka qurbaa ku nool, in badan oo ka midi ahlulkitaab maaha. Yuhuudduna maarata yuhuud maaha oo diintii Nabiyullaahi Muuse ma haystaan ee haysan jireen ee lagu tixgelin jiray. Nasaaraduna diintii Nabiyullaahi Ciise ee Injiilkii ma haystaan. Waxay u badan yihiin mulxidiin, sida Soomaali badanaba ay mulxidiin u noqdeen, walciyaadu billah. Marka qofka gabadh mulxidada nin muslimi ma guursan karaa? Waa maya. Naska Qur-aankay ku caddahay oo Ilahay wuxuu yihi: walaa tankixu lmushrikaat xataa yu'minna. Haddaa ragga muuminiintaa tihiin, dumarka mushrikaadka ah een ahlu kitaabka ahayn ama muuminiinta ahayn ha guursanina. Marka halkan xataa yu'minna, ilaa ay ilxaadka ka soo noqdaan. Ilahay wuxuuhi: walaa amatun muuminatun khayrun min mushrikatin. Addoon muslima ama muuminada baa ka khayr badan mushrikad, walow acjabadkum, ha idinba cajab gelisee. Marka ninkan imanka elee gabadh mushrikadahoo laadiiniyada ma guursan karaa? Maya, ma guursan kartid, ma guursan kartid. Waa zino ayaad ku qaba, walciyaadu billah. Nikaax kuu guntamayaana ma jiro. Haddaad gabadha jeceshay oy ku jeceshahay, islaamnimada ugu yeedh. Saxaabadiina way ka dhacday. Umu Sulaym, saxaabiyadda la odhan jiray Bintu Milxaan, oy nabiga qaraaba ahaayeen, ayaa Abu Dalxa oo mushrigaa soo doonay oo qabailkii Ansaar ka tirsan. Waxay tihi: miyaad islaamka? Meherkii waan kaa deynay, islaamnimada igu meherso. Meherkii baan kaa cafiyay ayay meherso, islaamnimadana soo gal. Sidii buu islaamnimadii ugu qancay, meherkiina ay ka daysay. Marka waxay shardi uga dhigtay inuu islaamka soo galo, waanuu soo galay, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Marka gabadhan haddaad jeceshahay mushrikada ee mulxidada ee caddaanka, islaamka ha soo gasho.
Markay islaamka soo gasho dabeedna ha lagu meheriyo, guurso. Haddii kale gabadh aan muslimad ahayn, ahlu kitaab qumana ahayn ee mushrikada aada guursato, guurkaasi ansixi maayo, guntamina maayo, waana zino ayaad kula joogtaa, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Ragga muslimiinta ah ee gabdhahooda mushrikiinta u guurinayana lama ogola. Walaa tunkixu lmushrikiina baa layidhi, gabdhihiina ha u guurinina nimanka mushrikiinta ah xataa yu'minuu baa layidhi, ilaa ay rumeeyaan. Marka addoon baa khayrun min mushrikin walow acjabakum. Su-aasha kale wuxuu yidhi gabdho, su-aasha 10aad, gabdho waxaa jira ninka xoog iskaga fura sida midi ama dacwo oy booliska u tagaan iyo wixii lamid ah. Ninkii marka gabadhii midi bay ama waxay odhanaysaaba booliskan kugu yeedhaya, ninkiina booliska wuu ka baqaya. Meelaha Yurub haddii ninka booliska loogu yeedho criminal record uu yeesho, xaaladiisa o dhan isku dhamaanaysaa, nolol dambe maanta saa ugu dambaysa, shaqa dhako ka siin maayo. Marka qofku waa inuu is ilaaliya. Weliba hadday gabadhu ku dacweyso mararka qaarkood waa halis, qofkuna aanu aqoon iyo lawyer iyo aanu cilmi lahayn isku difaaco. Marka gabadhu hadday ninka wuxuu ka baqayo oo xaqiiqo ah oo material ah oon isyeelya lahayn hadday ku samayso, matalan qori bay ku qabatay ama isagoo hurday midi af dhuunta kaga qabatay ama boolis uu ka baqayo oo sharciga o dhan ka kasalaya, nolol dambena aanu maxaan ku dhaha kadbanaynin bay ugu tiri waan kugu yeedhay haddaad imbakay furin, yacni cabsi la hubo oo material ah, maaha mid dheeldheela. Dabeedna wuu isku badbaadiyo, wuxuu yihi waan ku furay, ma furmaysaa? Furmi mayso. Haddii ninka lagu qasbo oo maarata yani lagu ikraaho, ikraaha ma dhaco, yani xukunka wixii ikraahi ma dhaco, ma dhaco. Waa gabadh imanka la kufsaday oo kale, gabadhu hadduu ninka kufsado iyadu dembi ma leh, ila ninka uu kufsaday xoog buu maarata ku kufsaday. Wakadalika gabadhu hadday ninkeeda xoog ku muquuniso, siyaabaha dumarku ay xoog u adeegsadaanna waa badan yihin, aad bay u badan yihin maanta maarata soo baxay. Waayo ama yacnihii dowlad ninka aan maaratay u naxayn bay maaratay ayay maaratay iyo cadow bay gacan u gelin kartaa, way ku cabsin gelin kartaa, ama toori bay dhuunta kaga qaban kartaa, ama xabad bay maaratay usoo qaadan kartaa. Dumarku adduunka marka ay weliba gabadhu tababaran tahay ragga ayay la mid tahay. Marka dalqada saasoo kale ku dhacdaa dhici mayso, wallahu aclam. Qofka ku jira balwad iyo waxun sida khamro oo kale oo qaraabadana aad tihiin ay waajib ahayd inaad xidhiidhso, ma xidhiidhinaysaa? Alxamdulilah wakafa wasala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Qofka hadduu dunuub waaweyn oo macaasiya la yimaado, isla markaana haddaad goyso macsidaa uu kaga joogsanayo oo ay u noqonayso wax macsida uu kaga joogsado, marka in laga hijroodo oo la gooyaa fiican si Ilaahay diintiisa ugu soo laabto, dembigana uga tago. Qofka ahlu macsidaa in la maago oo yani maaratay uu ogaado inuu mujtamaca aanu ku dhex noolaan karin la jahro ay wacan tahay, ay wacan tahay. Waxaa la idhahaa shaming. Maanta reer Yurub aad bay u isticmaalaan nidaamka saxaafadda. Qofku hadduu macsida qarsado oo aanay cidi ogeyn, in la baadhbaadho waa xaaraam. Laakiin hadduu qofku macsida doonayo inuu la soo banbaxo, in laga hijroodo oo culays la saaro waa arrin muslimiinto dhan bay waajib ku tahay, si uu xumaantaas u qarsado calal aqal ama uga toobad keeno. Sidaa daraaddeed in qofkaa la jaro ayaa wanaagsan haddii uu wax ku qaadanayo, si Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa loogu soo celiyo iyo bulshadii uu sida wanaagsan ula noolaa. Haddiise qofkaasi uu goynta aada goyso yacnihii naarta sii gelayo, waa ilmahaagii, waa gabadhaadii, waa aabbaha, waa ninkaagii, macnaha goynta aada goysaa waxay keensanaysaa inuu naarta sii galo. Arrinta noocaasi ma banaana, marka ma banaana. Albaabka iga celi codka. Marka ma banaana, markaa inaad goyso ma banaana. Gabadhaadii oo matalan suuqa gashay baad sii eriday, haddaad sii erido waxay sii noqonaysaa prostitute bay sii noqonaysaa, ma banaana, ma banaana. Waa inaad oo waxa dhibka ah sidii loo daweynayo aada isku daydaa.
Leanna qofku macsi quro uu sameeyo haddaad ku erido, waxay keensan kartaa 1 milyan oo macsi oo kale iyo nafteeda xataa in la waayo, inay daroogisto noqoto, inay maaratay prostitute noqoto, inay maaratay xumaan ay maaratay usii baxdo. Sidaa daraaddeed qof uu markaa ku jiro, haddii goynta aad goysaanay ka soo celinayn ee uu kusii fogaanayo, ha sii fogeynin. Xagga naxariista ka eeg, xagga akhlaaqda ka eeg, xagga dhaqanka ka eeg, xaggaa ka eeg. Wallahu aclam, wallahu aclam. Su-aasha 12aad, wiil ayaa furay saddex jeer gabadhiisa, laakiin saddexdaa jeer ee kala duwan ee uu furay mid ka mid ah middi ayay igu qabatay buui, middi bay igu qabatay. Iyana way qirsan tahay gabadhan iyo reerkan waan la hadlay, iyana way qirsan tahay inay middi ku qabatay. Labadaa qodob, labada dalqadood hore way dhacayaan, laakiin dalqadan saddexaad ee midida lagu qabtay, hadda halkan baa laydinka dhegeysanaya. Waayahay, dalqadaa saddexaad ee midida lagu qabtay, midida lagu qabtay, inka Cumar la idhaa ilaa Facebookyadu kasoo dhex baxa, gabadha midida ninkeeda ay ku qabatay dalqadaasi dhici mayso. Dalqada midida ay ku qabatay dhici mayso, leanna xoog bay maaratay ayay kaga qaadatay. Marka ma dhacsi, wallahu aclam. Dad dhaxal wada le oo ilaa 12 qofa baa lix qofbaa tiri xoolaa dhaxli mayno, lixna waxay dhahen waa dhaxlaynaa. Su-aashii hore ay la mid tahay, waynu soo marray. Ka waran, ma qolada tiri dhaxli mayna hayno xoolaha isuu keeni jiraan baa la raacaya, mise kuwa le halanoo dhaxlo? Waxaa la raacayaa kuwa leh halanoo dhaxlo, leanna qofku dhaxalkiisa inuu helo xaq buu leeyahy, xaq buu leeyahy. Marka waa in la dhaxlaa xoolahaas. Haddii la diidana qaadiga meesha ugu dhow waa in laysula tagaa. Haddii aan salaada ku waswaaso anoo salaada gudaheeda ku jira, shaydaankaan iska naaro, salaadeedii wax ma noqonaysaa? Maya, wax dhiba ma leh. Qofku markuu salaada ku jiro, hadduu shaydaanku qalbigaaga waxyaabo dunuuba kaa tuso, marka qaarkood wuxuu soonaysaa alle soonaya allana yaa abuuray. Su-aashaa qof walba u weydiiyaa muumina. Nebigu wuxuu uhi dalika maxdu liimaan, waa ka iimaan weyn ku weeraraa. Nebigu wuxuu ihi taasi waaba iimaankii oo maaratay yani dharla. Sidaa daraaddeed in marka shaydaanku uu ku taabto aad shaydaanka billah tiraahdo oo wax bannaan. Nebigu wuxuu ihi idaa masahu daa'ifu min ashaydaani, muuminiintu marka uu koox shaydaankii ka midi uu qalbigooda weeraro, tadakaruu, ilahay bay xasuustaan, alla weynidiisa ayay xasuustaan, allay ka magan galaan shaydaanka. Fa idaa hum mubsiruun, waaba iyagoo iftiin ku sugan. Marka shaydaanku hadduu salaada kugu weeraro, shaydaanka iska naar. Salaada gudaheedana shaydaankoo la iska naaro iyo adkaartoo lala yimaado ma burinayso salaadana, waxba yeeli mayso. Bal salaada intaan qur-aanka la akhrin waxaa la yidhi maarata fastaciduu billah, ilahay magan gala shaydaanka, ilahay ka magan gala baa la yidhi. Su-aasha 35aad, waqtigii 3 daqiiqo qudha ayaa hadhay, salaadeydii baa la gelaya. Walaashay ayaa ilowday. Haddii waxay leedahay su-aasha waxaa la socotay, haddaan nebiga magaciisa maqlo sala allahu alay slam oo nebiga ku saliyo anoo salaada ku jira, salaadeeda wax ma noqonaysaa? Maya, salaadaadi waxba noqon mayso. Laakiin aslan salaada markaad ku jirto, salaaddu waxay leedahay waajibaad iyo wax la akhriyayo. Salliga nebigu salaada ataxiyaadka kadib buu ku jiraa. Marka adiga oo xasuusan, tusaale ahaan nin baa halkaa nebiga kaga saliyey, salaadna waad ku jirtaa, nebiga ma ku salliyaysaa? Maya, ha ku salliin, leanna salaadaad ku jirto salliga nebigu wuu ku jiraa. Laakiin maadaama aad salaad ku jirto, nebigu wuxuu ihi la shuqla, salaada shuqul baa ku sugan. Marka haddaad xasuusan tahay salaadaadaad wadanaysaa. Shaydaankii baad iska naaraysaa, bisinkii baad akhriyaysaa, alxamdu baad akhriyaysaa, suurad baad akhriyaysaa, waad rukuucaysaa, ilaahay baad u tasbiixsanaysaa, waad sujuudaysaa, allaad u tasbiixsanaysaa. Marka salaada shuqul lagu amray baa ayaad ku jirtaa. Marka haddaad xasuusan tahay, salliga nebiga halkeeda u daa. Markaad ataxiyaadka gadaashiisa tagto ataxiyaadso oo marka nebiga ku salli. Marka adoo xasuusan nebiga ku salli maysid. Laakiin haddaad adoo islowsan, adoo salaada ku jira nebiga ku sallido, salaadaadii buri mayso, waa okay, wax dhibaatii male, leanna nebigoo lagu salliyaa salaada ma buriso. Laakiin aslan qeyb salaada ka mida maaha. Marka la gaaro ataxiyaadka dambe ayaa nebiga lagu salliyaa oo uu qeyb ka mida yahay salaada oo rugni min arkaani salaa ah. Marka waa inaad saa ogataa, wallahu aclam. Waayahay, shaqada care-ka ayaan ka shaqeeyaa, rag iyo dumarba waa loo shaqeeyaa. Haddii nin anoo dumara la yidhahdo xafaayadda ka bedel care-ka, ma banaanta? Maya, ma banaana. Waxaan saa u leeyahay care-ka Waxaad helaysaa shaqo qeyb dumarku ka shaqeeyaan oo qura. Marka maadaama aad helayso shaqo keer ah oo dumarkoo qura ka shaqeeyaan oo dumarku dumarkii u shaqeynayaan iyo mid raggoo qura ka shaqeeyaan oo raggu raggoo qura u shaqeynayo, kuma banaana adoo dumara adoo helaya shaqadaa inaad nin cawro kaa ah adigoo shaqo kaloo la mar helaya inaad ti ninka aad maaratay yanihii cawradiisii. Waxaa la ogolaya quri gabadha inay ka shaqayso nin u shaqayso marka aan lahaynin ninkaa cid u shaqaysa. Tusaale ahaan shaqada adigu farsamadaa taqaano cid kaloo buuxin kartaa la waaye, markaas baa laguu ogol yahay inaad nin u shaqayso dhakhtar ahaan ama caafimaad ahaan ama keer ahaan ama physiotherapy ahaan, waxyaabaha ragga laga qabto. Marka la waayo nin u shaqeeya ee gabadh qura la helo oo shaqadaa taqaana, nin waad u shaqayn kartaa, laakiin inta la helaya nin ninkii u shaqeeya. Aclam. Odaygay wuxuu yidhi odaygayga ilmo uu dhalay oo midna yahay 8 jir midna 12 jir yahay buu leeyahay, hooyadiina way kala tageen, xaas kalena male, ma waajib bay igu tahay in aanu hayo carruurtiisa? Gabadha markii su-aashay weydiisay su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi ma u ogoshahay haddaad adigu diiday inuu gabadh kale oo yar oo uu guursado carruurta u haysa? Maya bay tiri. Mar haddaad u ogolayn inuu gabadh kale gurigii keensado carruurtan adiga ayay waajib kugu tahay u hayso. Aslan carruurtu gujir ilaa 7 jir intay ka yar yihiin xilliga xadaanada ay ku jiraan hooyo ayay waajib ku tahay inay hayso, haba kala tagaan aabaheeda inta aanay nin kale guursan. Marka maadaama carruurtii 7 jir ay ka weynaadeen oo 8 jir iyo wax lamid ay yihiin oo tarbiyadii aabbaha iyo diintii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii ay u baahan yihiin, aabbaha ayay waajib ku tahay inuu labadiisan carruur haysto. Yaa u haynaya? Qoyskiisa uu qabo ayaa u haynaysa. Marka maaragtay arrintuna waa sidaas. Gabdhuhu waa inay waajibkooda ogaadaan. Aabbuhu carruurta uu dhalay ee aan xadaanada ku jirin ama xadaanadii hooyaaba guursatay oo uu ka soo kaxaystay iyagoo xadaanadii xilligii 7 jirba ka yar buu kuu keenay, waa inaad haysaa, leanna waa ilmaha. Wallahu aclam. Aabbo xoolo leh ayaa wuxuu dhalay gabdho qura, gabdho qura ayuu dhalay. Waa labada su-aalood ugu dambeeya. Gabdho qura ayuu aabbahaasi dhalay. Waxaanu aabbahaasi leeyahay hooyadii oo nool iyo aabbihii oo nool iyo gabdhaha. Xoolahaasee loo kala qaadanaya? Waxaa loo kala qaadanayaa gabdhuhu 3 meelood marka maalka marka loo qaybiyo 2 meelood bay leeyihin. Matalan lacagtii 150,000 bay xooli noqdeen. 3 meelood maxaa 2 meelood? 100,000. 100,000 gabdhihii u dhalay baa la siinaya. Hooyadii xaaskiisana 8 meelood oo meel bay ayay dhaxalka ku leedahay. 8 meelood oo meel, 8 meelood 150 u qaybi, yani waa qiyaastii lacag noqonaysa. Hadday 160,000 aan ka dhigi lahayn, 8 meelood marka loo qaybiyo 20,000 bay helaysaa. Haddii 150 ay tahayna ilaa 8,000 bay helaysaa hooyadii. Maxaan leeyahay 20,000 2,000 ka goo, 18,000 bay helaysaa xaaskiisii. Thumun bay leedahay. Labada gabdhoodna waxay leeyihiin thuluthaanoo 150-kaa 100 bay qaadanayaan. Hooyad xaaskiisina 18,000 bay qaadanaysaa. Halkaas waa 118,000. 150-kii maxaa soo hadhay? 32,000 baa soo hadhay. 32,000-kaa maadaama aabihii nool yahay, sudus hooyadiina waxay qaadanaysaa 6 meelood oo meel. 6 u qaybi 150,000 iyana waa la mid. 150,000 marka 6 loo qaybiyo waxay helaysaa hooyaduna, yani maaratay iyana wixii loo qaybiyo. Masaladu hadday doonto cawlba ha gasho. Hooyadu markay qaadato baaqiga soo hadhay, aabbihiisna 6 meeloodoo meel buu leeyahy. Markuu isna qaato wixii xoola soo hadha waa ahlu farad. Intaasoo dhami aabbu waa ahlu farad, hooyadu waa ahlu farad, xaaskiisu waa ahlu farad, gabdhuna waa ahlu farad. Qaybiyo haddii baaqi soo hadho waxaa qaadanaya aabbihii wiilka dhalay baa casabo ah, walaalihii u iman maayaan inta aabbihii nool yahay. Haddiise aabbuhu uu dhinto, hooyada iyo waxaa dhexlaya xaaskiisa iyo labadan gabdhood. Baaqiga soo hadhayna walaaladii ayaa qaadanaya oo ah casaba ah oo xagga aabe ay ka walaalahayn ama xagga aabihi xagga hooyaba. Wallahu aclam. Su-aasha ugu dambaysa, walaashay oo goblana oo cid dhaxlaysa aanay jirin, aabaheed iyo hooyadeedna aanay noolayn, ayaa gabar baa xagga hooye ka walaala ah. Macnaha anaa xagga hooye kala walaalaa bay leedahay, walaalo xagga aabbaana way leedahay. Xoolaha faraha badan leeyaa dhexlaya inantaa goblanka ahee weliba taajiradda guryaha badan leh. Waxaa dhexlaya gabadha ay xagga hooye ka walaala yihiin, waa ahlu farad. 6 meelood marka loo qaybiyo meel bay xoolaheeda qaadanaysaa.
Tusaalahaan 60,000 bay ka tagtay. 60-kii kun lix marka loo qaybiyo, 10,000 baa gabadhaa la siinaya, $10,000 gabadhay xagga hooye ka walaal yihiin. 50-ka kun ee kale waxaa loogu qaybinaya gabdhaha iyo wiilasha ay xagga aabba ka walaal yihiin baa casabaynaya oo loo qaybinaya xoolaha. Wallahu aclam. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Intiina ku jirta dhammaan sheergareeya. Salaadaydii baa la aqimay oo la galay. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ilahay idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo.